Waxaan war-saxaafadeedkan u qabanaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, ugu warbixinno dhacdo xanuun badneed oo runtii xalay ka dhacday agagaarka suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, taasi oo ahayd in guryo halkaasi ku yaala uu burburay ama soo dumay, taana ay geysatay dhibaato isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Abbaarihii saqdii dhexe ee xalay waxaa soo dumay guri ka kooban 8 biyaano ah, asigoona kusoo kordumay guri kale oo 4 biyaano ahaa oo dhismo ku socday. Sidoo kalena gurigaasi uu kusii duldumay guri kale oo ay degnaayeen qoys Soomaaliyeed. Dhacdadaasi markay dhacaysay waxaa durbaba ku baxay maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale waaxda gurmadka degdega ah ee dowladda hoose ee Xamar. Waxay halkaasi ka badbaadiyeen caruur iyo waayeelo gurigaasi ku jiray, balse nasiib darro waxaa halkaasi ku naf waayey, Allaha u naxariistee, hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheeda oo aan kaga tacsiyeynayno dhammaan qoyska iyo ehelada ay ka baxeen marxuumiintaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa saake halkaasi gaaray si uu bulshada ula qaybsado dhacdadaasi xanuunka badnayd, dhibaatadii soo gaartay dadkii hantida ku basbeela halkaasi hantidoodii ku waayey iyo kuwii ku naf waayeba inuu markaasi u tacsiyeeyo. Wuxuuna tacsi u dirayaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehlada ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi halkaasi ku naf waayey. Gudoomiyaha waxa uu durbadiiba magacaabay ama u xil saaray halkaasi guddi warbixin dhammaystiran ka keena qaabka dhismahaasi u socday, cidda dhismahaasi waday, injineerada ahaa, quality controlka halkaasi quality-ga dhismaha sida uu ahaa. Isla markiina waxa ay guddigaasi kasoo warbixiyeen injineeradii halkaasi dhisay, waxaana hadda xiran oo gacanta lagu hayaa oo saldhigga degmada Howlwadaag ku xiran 4 injineer oo labada guri ee dumistu bilaabay iyagu ee dhisaya ama gacanta ku haya ama horeba ugu dhisay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu ballanqaadayaa in qof Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed oo naf waayey oo dhiiggiisii daatay inaanan lisaga hari doonin dhiiggiisa qaabka uu ku daatay, islamarkaana qof waliba uu heli doono cadaalad. Sidaa daraaddeed guddiga waxay hadda soo gudbiyeen warbixinno hordhac ah, iyadoona laga sugayo warbixin dhammaystiran. Dadka hadda xiran ee injineerada ahna sharciga lala tiigsan doono. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu ballanqaadayaa in marka ay soo dhammaystirto warbixintaasi lasoo dhammaystira kadib bulshada uu usoo bandhigi doono, iyadoona sidoo kale lasoo saari doono habraacyo ku aadan injineerada iyo shirkadaha dhismooyinka ka fuliya gobolkan Banaadir ee magaalada Muqdisho ay mari doonaan hadda wixii ka dambeeya, si aysan usoo noqnoqonin dhibaatada guryaha duma ee dhibaatada xooggan kasoo gaara bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd inay naftooda ku waayaan ama hantidoodii ay ku burburaan, isla markaana la hela cid mas-uuliyaddaasi qaada. Si markaasi loo helo cid mas-uuliyadda qaada, waxaa lasoo saari doonaa habraacyo cidda hadda ee ku lugta leh ama fulinaysay ama fulisay dhismihii hadda burburka ku yimidna gacanta ayaa lagu hayaa, sharciga ayaana lala tiigsan doonaa. Marka warbixinta lasoo dhammaystirana bulshada ayaana usoo bandhigi doonaa.